العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله تعالى وبياكم. Walaalayaal, meel walbo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idin xifdiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha idinku ammaansado aynamaa kuntum. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa cashirkii aan u ballansanayn ee ku cilaaji naftaada Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee aan ugu talagalnay dadka muslimiinta ah ee walaalaha ay dhiban ee daafaha iyo dunida caalamka ku kala nool, kuwaasoo muddooyinkii dambe aan talooyin iyo nasiixooyin aan halkan usoo marinaynay, anigu Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dhawaanayna. Marka insha Allahu tacala soo dhawaada muuqaalka kana, insha Allahu tacaala sii sheergareeya, walaalihiin kale la wadaaga haddii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmo. Caawa waxaan idiin hayaa insha Allahu tacaala arrin aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad ugu anficayso qof walbo muslima oo la dhiban xanuunada noocan ee shayaadiinta ah ee dadka dulooday, hadday tahay sixir iyo hadday tahay jin iyo hadday tahay xaasid intaba. Insha Allahu tacaala ciwaanka sida noogu qoran, walaalayaal, ku aqri aayadahan gurigaada. Meel walba oo jin ku jiro gurigaada waa uu ka soo baxayaa, wuuna gubanayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmo. Cawada insha Allahu tacaala aayadahaas ayaan rabaa inaan la wadaago dadka walaalahayga muslimiinta ah ee dunida iyo daafaha caalamka o kalena insha Allahu tacaala. Faatima Cali, dhammaan asxaabtu waa idin salaamay. Asheekh Cabdilxakiim Faarax Sulaymaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ku barakeeyo. Mudiir sharikatu Shifa, Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, soo dhawaada muuqaalka kan insha Allahu tacaala sii sheergareeya. Ciwaanka cawada waxay inooga qoran waxay tahay: ku aqri gurigaada aayadahan soo socdo, gurigaada wax walba oo jin ah ama shaydaan meel walboo kaga qarsoon yahay, biidni Illaahi albaari wuu ka soo baxayaa, waa uuna gubanayaa jinkaas haddii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmo. Insha Allahu tacaala cashirkeena taabuu ahaa doonaa. Muuqaalka insha Allahu tacaala sii sheergareeya. Jin, wax walba uu jin quseeyo ama shaydaan quseeyo ama sixir quseeyo, aayadahan haddii aan kuu sheego gurigaada haddii aad ku akhrisatid, weliba qaabkaan kuu sheegay u akhrisid, biidni Illaahi albaari jimanka gurigaada ku jiro, shayaadiinta iyo sixirka gurigaada ku qorsan, insha Allahu tacaala waa uu gubanaya. Muuqaalka insha Allahu tacaala la wadaag asxaabtaada, WhatsApp iyo Messenger iyo Facebook iyo meel walba insha Allahu tacaala dhig, sife ay dadku u faa'iidaan walaalaha ah ee ugu intifaacaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaamo miisaanka xasanaadka ku saar, caafimaad taaman oo ku siiyo. Walaalayaal, kama zuulin inaan had iyo jeer ummadda muslimiinta ah ee daafaha caalamka ku kalena inaan u faa'iideyno, magac walba ay leeyihiin, rag iyo dumar intaba. Kama zuulayno insha Allahu tacaala inta aan nool lahay ama intaan caafimaadku qabno oo ay naftu nagu jirto inaan wixii naseexo ah ee ku aadan arrimaha noocaasa aan walaalaheen u bandhigno, annagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa kala soo baxayno iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala dad fara badan oo waxaad arkaysaa ka cawanaya kule jin baa ihaayo, qof kule arkaysaa sixir baa ihaayo, qof waxaa arkaysaa kule xasad baa ihaayo sheeqow, qof waxaad arkaysaa kule sheeqow had iyo jeer guriga keligay ma joogi kari, waan cabsanayaa. Dadkaas ayaan insha Allahu tacaala iyo qof walboo muslima ayay qusaysaa insha Allahu tacaala. Aayadahan waa aayado ilaa dhowr aayadood ku kala jiro Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee aan kasoo kala baxnay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kaas oo lagu cilaajiyo qof walboo muslima maanta ee la dhiban xanuunada noocaas, qof walbana uu gara karo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada walaalayaal, muuqaalka kan insha Allahu tacaala sii sheergareeya. Haddii aan u guda golno cashirkeena, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmo, aayadan aayadaha Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kamida, weliba fii suurati Albaqara ku jiro, ilaa dhowr aayadood ayaan insha Allahu tacaala idiinsoo gudbinaya hadduu Ilaahay idmo. Ilaa lix aayadood ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay idmo tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, kusoo dhawaada aayadahaas, kuwaas oo gubaayo jin iyo sixir wax loo yaqaano dhan. Jin ha dhihin, sixir ha dhihin, xaasid ha dhihin, wax walboo shaydaana oo gurigaada ku jiro, haddii aayadaha noocaani aad ku akhriso qolkaada habeenkii inta aadan seexanin, si fiican u dhegeyso, habeenkii inta aadan seexanin haddii aad aayadahan gurigaada ku akriso, jin iyo sixir iyo shaydaan walba oo gurigaada ku jiro Biidni illaahi albaari wuu kaa bixi doonaa, waana ka caafimaadi doontaa insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmo. Maxay yihiin aayadahaas? Habeenkii inta aadan seexanin, adigoo daahir ah soo weyse qaado. Si fiican talada u dhegeyso. Adigoo daahir ah soo weyse qaado inta aadan seexanin ka hor. Markii aad soo weyse qaadato, waxaad soo qaadataa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddii aad kor ka taqaano aayadahanne waa khayr, falilaahi alxamdu walminna. Aayaddaani waa aayad ku jirta Suurat Lbaqara. Aayadda ugu horeyso waxaa weeye Aayatulkursi. Aayadda ugu horeyso waxa weeye waa Aayatulkursi. Waan idiin soo sheegay, waan idi iri aayad khayr oo dhan kulmisay, magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweynne ee ay ku jiraan wey. Fiiha ismullahi alacdam. Yacni Aayatulkursi waxay ku fadhisaa macno aad iyo aad u weyn, run ahaantii macno aad iyo aad u weyn ayay ku fadhisaa aayaddaani. Aayatulkursi ayaad akrinaysaa: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima sha'a, wasica kursiyuhu asamaawaati waalardi, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayadda ayaa ku akrinaysaa gurigaada, iyo aayadda labaad ee ku jirto fi suurati Aali Cimraan: ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a, ulaa'ika hum waquudu nnaar. Aayaddaana waa ku akrinaysaa insha Allahu tacaala, weliba adoo ku celcelinayo aayaadkan ayaad insha Allahu tacaala gurigaad ku akrinaysaa. Aayadda kaleeto waxay ku jirtaa fi suurati Nisa, aayadda 55aad weeye: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab, ina Allaha kana casiizan xakiima. Ayadana waa ku akrinaysaa insha Allahu tacaala. Aayaddaa waxay ku jirtaa Suurat Nisa ayay ku jirtaa insha Allahu tacala. Aayaddaana ku dar. Aayaddan kaleetana waxay ku jirtaa fi suurati Ancaam, Suurat Ancaam ayay ku jirtaa: wayowma yaxshuruhum jamiica, ya macshara aljinni qad istaksartum min alinsi, waqaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtac bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, qala annaaru maswaakum khaalidiina fiiha ila ma shaa Allah, ina rabbaka xakiimun caliim, wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kanuu yaksibuun. Aayaddaana waa ku aqrinaysaa gurigaada insha Allahu tacaala. Wax walboo jin ah oo gurigaada ku jiro iyo sixir iyo xaasid, biidni illahi albaari way ka soo bixi doonaan, wayna guba doonaan insha Allahu tacaala. Aayaddan kaleeto waxay ku jirtaa fi suurati Alambiyaa, fi suurati Alambiya ayay ku jirtaa. Aayadani waxa weeye aayadda 97aad fi suurati Alambiyaa: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannama antum laha waariduun, low kana haulaai aalihatan ma waraduuha, wakullun fiiha khaaliduun, lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Aayaddaana waxay ku jirtaa fi suurati Alambiya. Hore usoo soco. Aayaddan kaletana waxay ku jirtaa Suurat Lfaadir ayay ku jirtaa: in waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha, kadalika najzii kula kafuur, wahum yasdariquuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal, awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir, faduuquu fama lildaalimiina min nasiir. Aayaddaana waxay ku jirtaa Suuratu Faadir ayay ku jirtaa. Aayadda lixaadna waxa weeye fii suurati Saafaad ayay ku jirtaa: duxuuran walahum cadaabun waasib ayaa la yihahdaa. Ayadana waxay ku jirtaa fi suurati Saafaad. Walaalayaal, aayaadka idiin soo sheegay ee idiin tiriya ee lixda ah waxay kaa caawinayaan haddii aad gurigaada ka dareento culays, haddii aad gurigaada ka dareento walwal, haddii aad guriga ka cabsato, haddii mar walba gurigaada ay shanqar ka dhex yeerayso, haddii had iyo jeer gurigaada aad ka dareemayso kuleel, haddii had iyo jeer gurigaada markaad seexato aad ka dareento qarow, haddaad had iyo jeer gurigaada aad ka dareento muran iyo khayle iyo carruurta iyo soojkaada, aayadahan insha Allahu tacaala ku aqri adigoo weyse qabo daahir ah.
Biidni illaahi albaari. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u niyeyso inuu Ilahay kuga caafinayo. Waa lix aayadood weeye, waa lix aayadood oo ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa, kuwaas oo kaa caawinayo haddii gurigaada uu ku jiro sixir, iyo haddii gurigaada ku jirto xaasid, iyo hadduu gurigaada ku jiro il. Aayadahaas ayaa kaa caawinaya insha Allahu tacaala biidni illahi albaari. Aayadaha guriga ku aqri. Intaabaa insha Allahu tacaala la jeclaystay walaalahayga muslimiinta ah ee daafaha iyo dunida caalam ku kalena inay ku faa'iidaan. Waa lix aayadood, waa lix aayadood, waa lix aayadood, lix aayadood weeye oo loogu talagalay haddii aad qabto sixir, haddii aad qabto jin, kuwaasoo sixirkaasi haddii guriga lagu dhigay, ama haddii uu jin guriga kuu degan yahay. Jin hadduu gurigaadu degan yahay, aad kaga shakisan tahay had iyo jeer gurigaadu inuu jin ku jiro. Sidee lagu ogaadaa marka gurigaadu inuu ku jiro jin? Sidee ku ogaan kartaa marka? Mar haddii aad gurigaada ka dareento cariiri, gurigiiba waasac ah, leer ah, haddii aad ka dareento cariiri, waa waasac ogow, oo guriga maanta guri yar yar ma aha, waa guri aad iyo aad waasic ah, laakiin had iyo jeer waxaad ka dareemaysaa cariiri. Had iyo jeer gurigaada haddii aad ka dareento kuleel joogta ah, gurigaadu iska kululaadaba, kuleel guriga aad ka dareento markii aad seexato kaleeto qandho inay ku qabato had iyo jeer, qandhaa ka dhammaanayn. Guryaha dadow markaad jiifto ama hoteelada waad caafimaad qabtaa, laakiin gurigaada ma soo gashay, weliba qolkaada jiifkaa ma soo gashay, habeenkii markaad seexanayso waxaad dareemaysaa in naqaskii lagu dhejinayo. Haddii aad dareento in guriga markaad soo gasho ama markii aad seexanayso aad dareento in naqaska lagugu dhejinayo, si fiican u dhegeyso. Waxaan sharaxaynaa cawada haddii uu gurigaadu jin ku jiro sida laiskaga cilaajiyo ama laiskaga daaweeyo ama looga saaraba jinka. Aayadahan dhowrka ah haddii aad gurigaada ku akhrisato, jin walba oo gurigaada degan wuu ka soo bixi, wuuna guban biidni illaah. Si fiican u dhegeyso, aayadahan ku aqri gurigaada oo si niyad leh oo ikhlaas ah oo alla ka cabsi ah oo daacad ah. Gurigaada intaad fadhiisatid, musxafka qur-aanka intaad soo qaadatid, habeenkii inta aadan seexanin ka hor markii aad cishaa dukato, aayadaha guriga ku aqri. Waad ogaan jin hadduu gurigu degan yahay iyo hadduu sixir guriga ku yaalo. Biidni illaahi albaari wayna gubanayaan, wayna ka soo baxayaan. Gurigaana waxaad ka dareemi doontaa insha Allah nifaas iyo farxad iyo ciriir iyo qabow ayaad ka dareemi doontaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala gurigaada waxaad ka dareemi doontaa nifaas iyo waasac ayaad ka dareemi doontaa insha Allahu tacaala, iyo hurdo raaxa leh. Aayadahan lixda ah haddii aad ku aqriso gurigaada biidni illahi albaari, wax waliba waxay ku jiraan fi kitaab illah. Wax aanan qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkugu jirin idinma soo gudbinayo. Had iyo jeer waxaan jeclahay dadka walaale ee daawanaya ee daafaha iyo dunida caalam ku kala nool in ay faa'iidaystaan kayfiyat alcilaaj. Sidoo qofku isku cilaaji karaa, sidee hee ayuu qofku isku cilaaji karaa? Fadlan insha Allahu tacaala muuqaalka kan u sheergaray dadka walaalaha ee daafaha iyo dunida caalam ku kala nool. Run ahaantii ikhwaanii fillaah, mowduucani waa mowduuc muhiim u ah in la sheergareeyo, weliba aad ku sheergaraysaan beejajka iyo guruubyada iyo WhatsApp iyo meel walba, sife ay uga faa'iidaan dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee la dhiban xanuunada noocaana. Waxaad arkaysaa ruux kule sixir baa qabaa, waxaad arkaysaa ruux kule jin baa qabaa, waxaad arkaysaa ruux kule shiiqow guriga markaan imaado waaba ka carraaba. Ruux waxaad arkaysaa kule markii aan aqalka soo galo cariiri iyo cara ayaan dareemaya. Waxaad arkaysaa gabar ku leh guriga sidaan u joogo hadduu zoojkayga yimaado ama xaaskayga oo aqalka soo galo, hee waxaan dareemayaa shiiqow markiiba guriga waxaan ka dareemayaa ciriiri, markiiba waxaan ka dareemayaa kuleel. Shiiqow habeenkii ma seexdo, waan kharwaa. Guriga waxaad dareemaysaa shiiqow markii aan guriga joogo waxaan dareemayaa in la idaba socdo, la idaba joogo ayaan dareemayaa. Shiiqow markaan guriga joogo habeenkii waxaa guriga ka yeeraysa shanqar. Shiiqow habeenkii markaan seexdo waxaan dareemayaa in uu qof guriga igula jiro. Shiiqu habeenkii markaan seexdo guriga waxaa ka dareemaa ciriiri iyo kuleel. Shiiqu habeenkii markaan seexdo waxaa dareemaa naqaska liigu dhejinayo. Waxyaabahaasoo dhan calaamooyinka jinka wey, waxyaabahaasoo dhan calaamooyinka jinka wey. Sidee iskaga cilaajin kartaa?
Sidee baa gurigaada ku cilaajin kartaa? Sidee baa gurigaada uga soo saari kartaa jinka gurigaada degan ama shaydaanka gurigaada degan ee had iyo jeer kaa caraysiinayo, ee had iyo jeer gurigaada cariiri ka dhigaayo, ee had iyo jeer kaa cabsiinayo? Sidee baa iskaga saari kartaa? Sidee baa iskaga cilaajin kartaa? Sidee baa iskaga daaweyn kartaa? Adigoo isticmaalaya aayadaha Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ku aqri aayadahan gurigaada, ku aqri aayadahan gurigaada meel walba oo jin kaga jiro, insha Allahu tacaala oo uu ka soo baxayaa muddo dhow gurigaadana insha Allahu tacaala waxaad ku dareemi doontaa caafimaad iyo raxmad ayaa gurigaada ka dareemi doontaa. Aayadani waxay ku jirtaa fi suurati Albaqara. Aayadda koowaad waxay ku jirtaa fi suurati Albaqara. Aayaddu waxa weeye Aayat Alkursi. Aayadda koowaadi waxa weeye waa Aayat Alkursiy. Aayadda koowaadi waxa weeye waa Aayat Alkursiyi, oo aan idiin sheegay habeen hore macnaheeda iyo fadligeeda iyo sida ay shayaadiintu aayaddan markay maqlaan uga gubtaan. Shayaadiintu markay aayaddan maqlaan sida ay uga gubtaan ama uga argagaxaan ama siday u necab yihiin aan idiin soo sheegay habeen hore ayaa kow ka ahba. Aayat Alkursiy, Aayat Alkursiy ayaa kow ka ah. Aayadda labaadi waxa weeye waxay ku jirtaa fi suurati Aali Cimraan. Fi suurati Aali Cimraan ayay ku jirtaa. Waa aayadda waxay ku jirtaa fi suurati Aali Cimraan. Aayaddu lambarkeedu waxa weeye waa aayadda 10aad fi suurati Aali Cimraan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku leeyahay: ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a ulaa'ika hum waquudu nnaar. Aayadda weeye: ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a ulaa'ika hum waquudu nnaar. Soo weyse qaado, salligaada ku fadhiiso. Cishaha markaad meeshaad ku dukato ama meeshaad salaada labada ragcoo sunnada ah ee gurigaada aad ku dukato, markii aad seexarabto ka hor, aayadahan aan kuu tiri doono insha Allahu tacaala gurigaada ku aqri muddo dhow, 7 cisho, 10 cisho wad insha Allahu tacaala. Waa uu ka soo baxayaa haddii gurigaada uu jin degan yahay. Gurigaadana cariiriga iyo kuleelka iyo khaylada iyo buuqa uu ka zuuli doonaa insha Allahu tacaala. Waa aayadda labaad ee aan kuu soo waday, aayadda 10aad weeye ee ah: ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a ulaa'ika hum waquudu nnaar. Aayadda ayaa ku akrinaysaa biyo ama gurigaadaad ku akrinaysaa, ama biyo intaad ku akriso ayaad guriga ku rushanaysaa. Waa aayadda labaad weeye. Aayadda saddexaad waxay ku jirtaa fii suurati Nisa ayay ku jirtaa. Waa aayadda 55aad, 55 aaya fi suurati Nisa, oo ah: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab ina Allaha kana casiizan xakiima. Waa Suurat Nisa ayay ku jirtaa, aaya 55. Aayadda saddexaadii waxa, aayadda afaraadii waxa weeye waxay ku jirtaa Suuratu Ancaam, aayadda waxa weeye 127 ama 127 fi suurati Ancaam, oo Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: wayowma yaxshuruhum jamiica ya macshara aljinni qad istaksartum min alinsi waqaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtac bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru maswaakum khaalidiina fiiha ila ma sha Allah ina rabbaka xakiimun caliim. Aayadda afaraad weeye, gurigaadana ku aqri insha Allahu tacaala. Aayadda lixaad ee aad gurigaada ku akrinaysa insha Allah, aayadda shanaad weeye ayaan kuu soo wadaa insha Allahu tacala ee aad gurigaada ku akrinaysid, waxay ku jirtaa Suurat Alambiyaa ayay ku jirtaa. Aayadda waa 97: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannama antum laha waariduun. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannama antum laha waariduun. Aayaddaanna waxay ku jirtaa Suurat Lfaadir ayay ku jirtaa. Waa aayadda 35aad Suurat Lfaadir, oo Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur wahum yasdariquuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Aayaddaana waad ku labadaas aayadoodna waad ku akrinaysaa fi suurati Alfaadir. Aayaddan kaleetana waad ku akrinaysaa waxifdan min kuli shaydaanin maarid laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kuli jaanibin duxuuran walahum cadaabun waasiba. Saddexda aayadood suurata Saafaad ku jirtana gurigaada ku aqri, weliba adigoo isticmaalayo biyo intaad soo qaadato kutuf insha Allahu tacaala. Biyahaasna waxaad ku dartaa cusbo, kadibna waxaad samaysaa guriga ku rusheey. Aayadahaasna waxaad akhrisaa insha Allahu tacaala muddo 7 cisho ah. Haddii kaletana waxaad ku dartaa 3 cisho, 10 ka dhig. Biidni illaahi albaari Ilaahay wuu kaa saari doonaa culayska iyo cariiriga gurigaada ku jiro haddii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmo. Wayna ka soo bixi doonaan jin walbo gurigaada degan ama shaydaan walbo gurigaada ku dhuumaalaysanayo ee had iyo jeer ilmaha inta ka sasiya ama dumarka ka sasiya, ilmahana ka soo tuura, qaarkoodna qarow ku rida, qaarkoodna ka caraysiiya dumarka ama caruurtaba ka caraysiiya. Had iyo jeer guryaha laga degi la'yahay ee laga nasi la'yahay ee nadaafad xumadu dilootay ama khayladu ay dilootay, oo mar walba had iyo jeer guriga khayle ay ka shidan tahay ama buuq uu ka jiro gurigaas, ama uu guriga ka jiro zaxmad, ama uu guriga ka jiro had iyo jeer in laisqabsado, ama guriga uu ka jiro muran, lixdaa aayadood insha Allahu tacaala ku aqri gurigaada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka soo saari doonaa jinka gurigaada ku qarsoon haddii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmo. Walaalayaal, kama zuulin kamana zuuli doona insha Allahu tacaala inaan had iyo jeer aan u faa'iideyno ummadda walaalahayga muslimiinta ah, kuwaasoo dunida iyo daafaha caalam ku kala nool ee danyarta ah ee aanan awoodin maanta inay soo safraan, la dhibana xanuunada sixirka iyo shayaadiinta iyo amraada quluubta ah, kuwaasoo guryaha mugdiyada intay isku soo xira la murugaysan maanta siday iskaga xuray lahaayeen cadowga shayaadiinta ay dulooday. Walaalayaal, shaydaanku waa cadow, waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgiisa weeye. Dad fara badan ayuu dhibaateeyey, kama zuula dadka inuu dhibaateeyo ilaa uu diintooda ka leexiyo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inoo sheegay: inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum muuminiin. Shaydaanku wuxuu ka cabsiiyaa dadka ayuu cabsi geliyaa ee ha ka cabsanin, aniga iga cabsada buu Ilaah leeyahay. Aayad kaletan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ina ashaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Walaalayaal, insha Allahu tacaala aayadaha gurigaada ku akhriso, aayadahan gurigaada ku akhriso habeenkii inta aadan seexanin. Lama akrinaayo maalin, lama akrinayo galab, habeenkii intaadan seexanin gurigaada ku akri. Habeenkii inta aadan seexanin aayadahan aan kuusoo sheegay gurigaada ku akri. Biidni illaahi albaari Ilaahay wuxuu kaa saari doonaa ama gurigaada ka saari doonaa sixir walbo gurigaada ku duugan, sixir walbo gurigaada ku duugan. Haddii barkinta hoosteeda laguu geliyey iyo haddii roogga hoostiisa laguu geliyey, ama haddii armaajada korkeeda laguu saaray, ama haddii kushiinka laguu dhigay, ama haddii guriga iridiisa laguu dhigay, meel walbo guriga jin ka degan yahay ama sixir ka yaallo, biidni illahi albaari wuu burburaya, wuuna baaba'ayaa haddii aad aayadahan ku akhrisato, weliba si ikhlaas ah oo niyo ah haddii aad ku akhrisato insha Allahu tacala Ilahay wuu kaa kaxay doonaa tabaaraka wa tacaala. Haddii aad idinkugu celiyo, dadka qaarkood waxay leeyihiin ku celi, ku celi ay leeyihiin aayadaha. Aayadaha haddaa idinkugu celiyo waa lix aayadood. Aayadda koowaad waxay ku jirtaa Suurat Albaqara, waa Aayat Alkursiyi. Aayadda labaadna waxay ku jirtaa Suurata Aali Cimraan oo ah aayadda 10aad: ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shaya ulaa'ika hum waquudu nnaar. Aayadda saddexaad waxaa weeye: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab ina Allaha kana casiizan xakiima. Aayadda kaletana waxay ku jirtaa afraad, Suurata Ancaam ayay ku jirtaa. Aayadda waxa weeye aayadda 127: wayowma yaxshuruhum jamiican ya macshara aljinni qad istaksartum min alinsi waqaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtac bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru maswaakum khaalidiina fiiha ila ma sha Allah ina rabbaka xakiimun caliim. Aayaddaane Suurat Ancaam ayay ku jirtaa. Aayaddaa kaletana waxay ku jirtaa Suurat Alambiyaa, waa aayadda 97: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah Xasabu jahannama antum laha waariduun, low kaana haulaai aalihatan maa waraduuha wakullun fiiha khaaliduun. Aayaddan kaletana waxay ku jirtaa suurat Lfaadir ayay ku jirtaa: waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yuqafaf canhum min cadaabiha, kadalika najzi kula kafuur, wahum yasdariquuna fiiha, rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal, awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir, faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir. Aayaddaana waxay ku jirtaa suurat Lfaatir, labada aayadood. Aayadda ugu dambeysay aan kuusoo sheegan waxaa weeye, aayadda aan kuusoo sheegay waxay ku jirtaa suurat Saafaat, waa aayadda lixaad weeye: waxifdan min kulli shaydaanin maarid, laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayukhdafuuna min kulli jaanib duxuuran walahum cadaabun waasiba. Aayaddaana waa kuwa saddexda aayadoodna waad ku aqrinaysaa. Aayadahan aan kuusoo tiriyey weel soo qaado, habeenkii intaadan seexanin intaad salligaada fadhiso ku tufo Qur-aan, kadibna aqalka ku rushay, qaarna cab. Biidni illaahi albaari waad arki doontaa Ilaahayna wuu kaa kaxay doonaa jin hadduu guriga kuu degan yahay iyo hadduu gurigaada sixir ku jiro. Haddaad gurigaada cariiri ka dareentid, haddaad culays ka dareentid, haddaad qarow ka dareentid, haddaad walwal ka dareentid, haddaad walbahaar ka dareentid, biidni illah way kaa bixi doonaan insha Allahu tacaala. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala u sheergareeya Mustafa iyo asxaabta, u sheergareeya insha Allahu tacaala dadka walaalihiina ee la dhiban xanuunada noocaana ee aanan cawada meeshaan xaadirkaa ku ahayn. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala ha gaaro sife ay dadku ugu antifaacaan ayna uga badbaadaan dhagarta iyo khiyaanada ay u maleegayaan cadowga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kuwaasoo ah kuwa jin ah iyo kuwa shayaadiinu linsi waljinni ah, oo ah kuwa insi ah oo u adeega jimanka la shaqaysta. Ilahayna tabaaraka wa tacaala yiri: bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihi mu'minuun. Dad waxaa jiro jimanka caabudaba ee shayaadiinta la shaqaysto, kuwaasoo sixirka u sameeyo, kuwaasoo dadka dhibaateeyo. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, muuqaalkan u sheergalay walaalaha kaleeto, u sheergalay sifa ay uga faa'iidaan uguna intifaacaan jinka iyo sixirka iyo xasadka gurigaada ku qarsoon. Insha Allahu tacala uu kasoo baxaya. Wixii talooyin ee ku saabsan arrimaha cilaajka, haddii aad kaga sheegsanta xanuunada noocaas ee amraadda ee qulubta ee xasadka iyo sixirka iyo jinka, lambarada meesha ku qoran insha Allahu tacaala soo wac, waxaana lagu sii doonaa insha Allahu tacaala tala aad ku bogato. Ilahayna tabaaraka wa tacaala laga yaabo inuu caafimaad taam kugu siiyo. Aad baan idiin salaamayaa, wa aakhiru dacwaana an alxamda lilaahi rabbi alcaalamiin.